Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 11aad oo ka mid a kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Asheekh Cumar ibnu Yaxya bnu Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi: addarsu alraabic wathalaathuun, casharka 34aad, alhijratu ila Daa'if, in la aado loo hijroodo meesha Daa'if loo yaqaano. Lamaa goortii ra'aa uu arkay alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama istihaanata Qurayshin, Quraysh liididdeeda, bihi asaga ay liidayso, haajara wuu hijrooday fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad, ila Daa'ifi, Daa'if ayuu u hijrooday, maca Zayd ibni Xaarithata, Zayd ibni Xaaritha isagoo la socda. Wa tawajaha wuxuu u jahaystay ilaa Thaqiifin, qolyo reer Thaqiif la yidhaahdo. Wa talaba wuxuu ka codsaday minhum ayaga nusratahu, uga gargaaridiisa, calaa qowmihi, tolkii ay uga gargaaraan. Faradduu way u jawaabeen calayhi dushiisa raddan, jawaabid, qabiixan foolxun. Wa amaruu waxay fareen sufahaa'ahum, waxmagaratadoodii, iyo wa cabiidahum, addoommadoodii, an yasubuuhu, nebiga inay caayaan. Wa ramowhu waxay ku ganeen bilxijaarati, dhagaxaan, xataa saala, ilaa uu dareeray oo shumay, addamu, dhiiggu, min caraaqiibi rijlayhi, labadiisa lugood faylahooda ama seedahooda. Wa kaana Zayd bnu Xaarithata wuxuu ahaa yamnacu mid ka difaaca canhu, nebiga xaggiisa, al axjaara, dhagaxaanta lagu tuurayo oo lagu hoobinayo, xataa usiiba, ilaa laga dhaawacay, bijaraaxaatin, dhaawacyo ilaa lagu asiibay, fii ra'sihi, madaxiisa. Musanifku halkan ee falamaa goortii lam yanal uusan gaarin minhum ayaga xaggooda khayran, wax wanaag ah, rajaca wuu noqday ilaa Makkata, Maka ayuu u noqday, bacda an makatha, intuu nagaa ka gadaal, baynahum, ree Daa'if dhexdooda, shahran, hal bil. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa raxmatullaahi calayhi hijre nebigu uu hijrooday Daa'if. Qolyaha kitaabkan tacliiq iyo wax kule hoostan waxay ku qorayaan, aan malaynahay maktabadii daabacday inay yihiin, istidraakun bay yidhahaan. Lambar 1 soo ma jeedaan? Ka dabatag idiin qora kutubta qayb qoraya aan malaynaya. Markuu qoray alhijratu ila Daa'if, wuxuu leeyahay: lacalahu, waxaa laga yaabaa, min alkhata'i, gaf inay tahay, an yusamaa, in lagu magacaabo, dahaabuhu, aadidiisa, ila Daa'ifi, Daa'if u aaday, hijratan, hijra in lagu magacaabo. Faqad canwana alimaamu Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir baa ciwaan u sameeyey, lihada almowduuci, mowduucan, fi lbidaayati wannihaaya, kitaabkiisa Albidaaya wannihaaya, bicinwaan, wuxuu cinwaan uga dhigay faslun fii dahaabihi sala allahu calayhi wasalam ila Daa'if. Fasal waxay u tahay nebiga aadiddu aaday Daa'if, yadcuuhum, asagoo ugu yeeraya, ilaa diin illaahi, diinta Alle. Walam yusamihaa Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir kumuusan magacaabin hijratan, hijro, lianna alhijrata, hijradu, takuunu, waxay ahaanaysaa, min bilaadi alkufri, dhul gaala in laga tago, ilaa bilaadi alislaami, dhul islaamna la aado. Wadaa'ifu, magaalada Daa'ifna, anadaaka, markaas, lam takun, ma ahayn, bilaada islaamin, dhul islaam. Wallahu aclam buu yidhi. Tan laftirkeedoo tacliiqa ay hoos ku qoreen waa ila khaldan tahayoo sax ma aha. Sababtu waxa weeye, waxaynu soo marnay hijratu, alhijratu ila alxabasha, saxaabadii Maka ka hijroto ardulxabash adday soo garan maysaan, hijra lagu magacaabay. Ayadoo ay saa tahay, ardulxabashtay u socdaan oo u hijroodeen dhul islaam ma ahayna, dhul gaalay ahayd. Tanna waa la mid. Marka in hijro lagu magacaabo inay dhul gaalo ahayd keliya ma diidaysa taasi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, tacliiqa labaadoo hoos ay ku qabteen waxaa weeye Zayd ibnu Xaaritha markii madaxa laga dhaawacay ayana midiin qoraya. Fa ataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahu asaga: in Allaaha alla amaranii, wuxuu i faray, an uctiyaka, inaan ku siiyo, fii qowmika, tolkaa, limaa maa shay dartii sanacuuhu ay kugu sameeyeen maca kala jirankaaga. Waxaa weeyaan an utiica ka dhe, inaan ku atiico, fii qowmika, waxaa weeyaan qowmkaaga dhexdiisa, limaa sanacuuhu macaka, waxay kugu sameeyeen dartiis.
Waxaad rabtid baa laguu samaynayaa waxaad soo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi qowmii, ilaahu tolkay soo hanuuni, fa innahum ayagu laa yaclamuuna, waxba garan maayaane." Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi lahu nebiga: "Sadaqa, run buu sheegay, man ruuxii samaaka kugu magacaabay alra'uuf Alraxiim." Ra'uuf iyo raxiim ruuxii kugu magacaabay, Allah baa ku magacaabay, run buu sheegay. Falamaa lam yanal minhu khayran rajaca. Halkaasna lambar buu ii qabtay. Walamaa kaana, markuu ahaaday, binakhla, meesha Nakhla loo yaqaano, waa mowdicu qurba Daa'if, waa meel Daa'if ku dhow. Mowdicin qurba Daa'ifi, waa meel Daa'if ku dhow. Wafada calayhi, waxaa usoo wafdiyo wafdi ahaan ugu yimid, nafarun, koox oo min aljinni, jin ah, kuwaasoo yastamicuuna alqur'aana, qur-aanka dhagaysanaya. Wahum ayaguna miman dad ayay ka mid yihiin yantamuuna, u nisba sheegta, ilaa Muusa, Nabi Muuse, salawaatullaahi, ilaahay naxariisyaalihii, iyo wasalaamuhu, nabadgelyada, calayhi, Muuse dushii ha ahaato. Falamaa samicuuhu, markay maqleen, ansatuu lahu, way u dhagraariciyeen. Wa rajacuu, waxay u noqdeen, ilaa qowmihim, tolkood, mundiriina, xaalay yihiin kuwa digaya. Wa ablaquuhum, waxay gaarsiiyeen, khabara arasuuli, rasuulka warkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Waqad Qasa allaahu, alla waa uga qisooday, qisatahum, qisadooda, fii suurati ljinni, Suuratuljin buu Ilaahay uga warrama. Musanifku matnigan shan qodob baa ku qoran. Qodobka koobaad, markuu sanadkii 10aad nebigu arkay qolyahan Quraysheed inay aada u dhibayaan, laba qof oo macquul ahayd oo garab taagnaan jirtayna uu waayey, oo Khadiijo iyo Abutaalib ahayd, nebigu wuxuu aaday sala allahu calayhi wasalam magaalada Daa'if la yidhaahdo. Waa ardulxijaaz bay ku taallaa, markay ku dhowda. Zayd ibnu Xaarithu addoonkiisii uu xoreeyana waa la socdaa. Magaaladaa waxaa degan qolyo reer Thaqiif la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, qolyihii aan ka dhashay kitaabka Ilaahay inaan meel mariyo waa iga diideene, rasuul Ilaahi baan ahay, iraaco, i rumeeya, garabna igu siiya diintaas Ilaahay, qolyahan i dulminayana iga dhacasha." Si xun bay ula jawaabeen marka. Bal intaa keliya ma aha, odayaashoodiibu inta la hadlo wuxuu ku yidhi: "Haddiidaan waxba iga yeelaynin, cidna ha ii sheeginina." Markaasay dumarkii iyo ciyaalkii ku fasaxeen oo waxay yidhahdeen: "Meel saara." Dhagax tuur bay ku bilaabeen. Marka say u dhagax tuurayeen, u dhagax tuurayeen, madaxa waxaa lagaga dhuftay daqaro, dhiig baa ka sumay ilaa dhiiggii cirbaha nebiga sal alla alay waslam uu ka dareero. Dhagaxaa lagu tuurayaa waxaa isaga dhigayay Zayd ibnu Xaaritha jacaylku nabiga u qabo sala allahu caleyhi wasalam. Markuusan wax khayra ka gaarin, muddo dheerra uu la joogay oo waxa weeyaan bil ah, nebigu waa isaga soo noqday sala allahu caleyhi wasalam. Makadiisii uu ka yimid ayuu ku noqday oo qolyaha magangeliya gaalo ah, qolyaha magantoodii buu marka ku noqday. Lamaa goortii ra'aa uu arkay alrasuulu, rasuulku, sala allahu caleyhi wasalam, istihaanata Qurayshin, Quraysh liidideeda, bihi, nebiga ay liidayso, haajara, wuu hijrooday, fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad, ila Daa'ifi, magaalada Daa'if ayuu u hijrooday, maca Zayd ibni Xaarithata, isagoo Zayd ibnu Xaaritha la socda. Wa tawajaha, wuxuu u jihaystay, ilaa Thaqiifin, reer Thaqiif. Wa talaba minhum, ayaga wuxuu ka codsaday, nusratahu, u gargaaridiisa, calaa qowmihi, tolkii uga gargaaro. Faradduu, way celiyeen, calayhi, dushiisa, raddan, celin, qabiixan, foolxun. Wa amaruu, waxay fareen, sufahaa'ahum, waxmagaradkoodii, iyo wa cabiidahum, addoommadoodii, an yasubuuhu, inay caayaan. Wa ramowhu, waxay ku ganeen, bilxijaarati, dhagaxaan, xataa saala, ilaa uu socday, addamu, dhiigu, min caraaqiibi rijlayhi, labadiisa lugood seedahooda ama waxaa weeyaan faylaha. Wa kaana Zayd bnu Xaarithata, Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa, yamnacu, mid difaaca nebiga, canhu, nebiga xaggiisa, al axjaara, dhagaxaanta ayuu ka difaacayo, dhagaxa nebiga lagu tuurayuu isaga dhigayaa, xataa usiiba, ilaa lagu asiiboo lagu dhuftay, bijaraaxaatin, dhaawacyo, fii ra'sihi, madaxiisa. Falamaa goortii lam yanal, uusan gaarin, minhu, xaggiisa, khayran, wax wanaag ah. Minhum miyudii qoray mise minhum? Ya hum soo maaha, saasaa qurux badan. Falamaa goortii lam yanal, uusan nebigu gaarin, minhum, qolyaha reer Thaqiif xaggooda, khayran, wax wanaag ah, oo ujeeddadu lahaana uusan ka gaarin, ma difaacin, magangelya ma siinin, ma rumaynin, rajaca, wuu noqday, ilaa Makata, Maka ayuu u noqday, bacda an makatha, intuu nagaa ka bacdi, baynahum, dhexdooda, shahran, bil. As'ilatun, su-aalo. Mataa haajara, goormuu u hijrooday?
Annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama ila daa'ifi, magaalada Daa'if, sanadkii 10aad markuu arkay inay liidayaan. Man haajara macahu, yaa la hijrooday la jirankii? Zayd ibnu Xaaritha. Ilaa man ruuxeebuu tawajaha u jihaystay? Ilaa Thaqiif. Hal ajaabuu, ma aqbaleen oo ma yeeleen dalabahu codsigiisii? Maya. Man ruuxeebaa kaana ahaa yudaaficu mid difaaca canhu xaggiisa? Zayd ibnu Xaaritha. Ka muddatu iqaamatihi, nagaanshihiisa muddadiisu maaqay ahayd beynahum dhexdooda uu nagaa? Bil. Alkhulaasa, gebagebo. Lamaa goortii ishtada uu darnaaday al adaa dhibku, haajara nebiyu, nebigu waa hijrooday sala allahu calayhi wasalama, ila daa'ifi, daa'if ayuu u hijrooday. Ayib, huwa asaga iyo wazayd ibnu Xaarithata. Wa carada, wuxuu usoo bandhigay amrahu, taladiisa, calaa Thaqiifin, ree Thaqiif. Faradduu, way celiyeen, way u jawaabeen calayhi dushiisa raddan, jawaabid, qabiixan, qaab daran oo foolxun. Wa aadowhu, way dhibeen. Wa kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaa yadfacu mid difaaca canhu xaggiisa nebiga al adaa, dhibka ayuu ka difaaci jiray. Addarsu alkhaamisu wathalaathuun, darsiga 35aad, israa'uhu waa nebiga dheelmintiisa sala allahu calayhi wasalama iyo wa micraajuhu, kor u qaadidiisa. Al israa walmicraaj waa laba qodob. Labada qodob waxay kala yihiin: israagu waxa weeye asagoo magaalada Maka jooga oo gurigiisa jooga baa hameen la qaaday. Bahal daabad buraaqa la yidhaahdo oo dameerkana ka yara roon, baqashana ka yar, markay meel fiirisana inta ugu dheer araggeedu meeshuu gaara hal mara ku tillaabsanaysa baa loo keenay. Ayadiibuu fuulay, waa hameennimo, way qaaday. Waddankan hadda loo yaqaano Israa'iil meeshay degan tahay masaajid ku yaallo Baytulmaqdis loo yaqaano Masjidul Aqsa, masaajidkaasaa la geeyey. Masaajidkaasuu ku tukada. Marka waa isla hameennimo. Masaajidkaasna qofka caadigaa wuxuu u socdaa bil ama 2 bilood. Isla markiiba way loo orday, meeshii buu geysay, habeenkiiba kusoo tukaday. Halkaa markuu marinayo intaa marka waxaa loo yaqaana al israa. Isruhu waa guurayn in la guureeyo. Fa asri bicibaadatiisu qur-aanku mid arag. Al israa waa guuraynta habeenkii la guuraysiiyo. Qur-aankan waa ka subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu. Waxaa xumaan iyo dhibba ka hufan Ilaahiga dheelmay addoonkiisii masjidka xaraamkaana ka dheelmay, waa Mako, ila almasjid alaqsaana geeyey, waa Masjid al Aqsa kan hadda Yuhuuddu haysato magaaladiisa. Markuu tukaday ba haddana la qaadaa. Xaggee? Cirkaa loo qaada. Awal dhulka aad wuxuu ku safrayey, baqashiina halkaasay kaga harto. Markuu Jibriil baa kaxeeyey, toddobada cir oo isdul saaranba waa la dhaafiyey, toddobada samaba wuu dhaafay nabigu sal ly slam. Salaadaha lagu soo waajib yeela. Marka taas cirka marka loo kaxeeyey almicraaj baa loo yaqaan. Tii Maka inta laga kaxeeyey loo kaxeeyey Baytulmaqdisna maxaa loo yaqaan? Al israa. Al israa walmicraaj marka taasaa loola jeedaa. Israa'uhu, nebiga guuraysiintiisa sala allahu calayhi wasalama, iyo wa micraajuhu, kor u qaadidii. Fi sanati 11, sanadkii 11aad, akramahu llaahu, ilaahay baa wuxuu ku maamuusay bil israa'i, guurayn, iyo walmicraaji, kor u qaadid. Fal israa'u, guuraysiintu, huwa asagu tawajuhu nebiyi, nebiga jeesashadiisa weeye iyo aadidiisa sala allahu calayhi wasalam, leylan, hameen, min almasjidi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, ila almasjidi alaqsa, masaajidkii fogaa. Walmicraaju, micraajkuna, huwa asagu sucuuduhu, nebiga koridiisa weeye sala allahu calayhi wasalam, ila alcaalami, caalamkii uu koray, alculwiyi ee sarreeyey. Caalamka sarreeyey waa maxay? Waa samaawaadka. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisa ah, furidat, lagu soo waajib yeelay, alsalawaatu, salaadaha, alkhamsu ee shanta ah. Wa fii sabiixati leylati alisraa'i, hameenkii la guuraysiiyey subaxdeedii, callamahu Jibriilu, Jibriil baa wuxuu baray assalaata, salaada, iyo wa awqaatihaa, iyo waqtiyaasha la tukanayo. Salaadaha lagu soo waajib yeelay 50 salaadood bay ahaayeen maalinkii hameenkii la tukanayo. Ilaahu iga fudude, ilaahu ma awoodi karo suu ugu hayay baa shan xaba laga soo reeba, shantan salaadood caadiga hanu naqaano. Markaasaa waxaa lagu yidhi hunna khamsun, xagga tirada waa shan salaadood, xagga ajarka iyo thawaabka iyo khayrka laga helayana 50 salaadood qof tukaday la ajar yihi. Ayib, hoostaa lambar buu qabtay. Micraajka markuu ka hadlayo wuxuu yidhi wakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi dhexdiisa, akaana miyuu ahaa biljismi iyo waruuxi, nebiga jasadkiisa, jasadku waa jirkan, iyo ruuxda naftii, labadaba miyaa la qaaday, faqad oo keli ah, am biruuxi, mise ruuxdoo keliya, faqad oo keli ah? Maxaa loola jeedaa? Wuxuu leeyahay waxaa la isku khilaafay Nebiga markii la guuraysiinayay mariyo keliya ahayd oo isagoo meeshiisa iska jiifaad la tago, meelaha lasoo marmariyo, Baytulmaqdis uu soo marayo, kor uu aaday, mise maya kulligiiba waa la qaaday? Fa jumhuuru ahli sunnati, ahlu sunnaha badankoodu waxay qabaan calaa annahu dheelmidaasi bihimaa labadaba inuu ahaa macan wada jir, jasadkiisa iyo ruuxdiisaba inay israaceen. Amaa Caaishatu, Caaisha, iyo wa Mucaawiyatu, Mucaawiye, iyo walxasanu, Xasan, fa innahum ayagu yaquuluuna waxay leeyihiin biruuxi, ruuxda keliya ahayd, faqad oo keliya ah. Musanifku meesha wuxuu ka hadlayaa afar qodob. Sanadkii 11aad Ilaahay baa wuxuu ku maamusay al Israa walmicraaj, maadaama adeerkii ka dhintay, xaaskiisii ka dhimatay, gaaladii ay dhibahayaan. Ilaahay wuxuu ku barwaaqeeyo horta inaa waxaaba rumeeyeyba jinba somayna soo mara haddeer jin inuu rumeeyey, jin baa hadalkiisa dhagaystay, waaba rumeeyeenba. Gaaladii marka waxayba u tahay caqli celinoo, war idinkii bani aadamka ahay oo idinla dhashana waad beeninaysaan, jin oo aan xataa bashar bani aadam ahaynna waaba rumaynayaan. Jinkii baa rumeeyey kow, malaa'ig baa kaxaysay labo, al Israa walmicraaj baa dhacay saddex, salaado iyo khayraad kale lagu soo waajib yeelay. Marka Ilaahay baa garabkaaga awayay kuwaasu hadday waxa weeyaan dhib kuu geysteen. Al Israa wuu ka hadlay, maxaa la yidhaahdaa? Waa jeensiga nebigu uu jeensay sal alla alay wasalam iyo aadidda uu aaday hameen Masjidul Aqsa. Micraajkuna waa kor aadidiisii caalamka sare uu aaday, sanadkaasaana salaadaha lagu soo waajib yeelay. Salaadii subax hameenkii lagu soo waajib yeelay, salaadii subax markii la gaaray baa waxaa la baray salaada subax, salaadahoo dhan iyo awqaadda ay leeyihiin. Subaxu intaasuu leeyahay, duhurku intaasuu leeyahay, casarku intaasuu leeyahay. Fi sanati 11, sanadkii 11aad oo nabinimada ka mida weeye, akramahu llahu, ilaahay baa ku karaameeyey, bil israa'i, guurayn, iyo walmicraaji, kor u qaadid. Fal israa'u, guuraysiintu, huwa asagu tawajuhu nabiyi, waa nebiga aadidiisa sala allahu caleyhi wasalam, leylan hameen, min almasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada laha uu ka tago, ila almasjidi alaqsaa, masaajidkii fogaanta badnaana uu aado. Walmicraajuna huwa asagu sucuuduhu, waa nebiga koridiisa sala allahu caleyhi wasalama, ilal caalami, caalamkii uu koro, alculwiyi ee sarreeyey. Wa fiihi, sanadka dhexdiisaa, furidat, lagu soo waajib yeelay, alsalawaatu, salaadaha, alkhamsu ee shanta ah. Wa fii sabiixati leylati alisraa'i, hameenkii la guuraysiiyey subaxdeedii, callamahu Jibriilu, Jibriil baa wuxuu baray, asalaata, salaada, iyo wa awqaatiha, waqtiyaasheeda. Asilatun, su-aalo. Fii ayi sanatin, sanadkeebuu, akramahu llahu, ilaahay ku karaameeyey, bil israa'i, guuraysiinta, iyo walmicraaji, iyo koruqaadidda? Sanadkii 11aad. Mal israa'u, Israa muxuu yaha? Waa tawajuhi nabiga sal alla alayhi wasalama. Mal micraaju, micraajku muxuu yaha? Waa koruqaadidii. Maadaa, maxaybaa, furida, lagu soo waajib yeelay, fiihi, dhexdiisa, salaadaha shanta ah? Man callamahu, yaa baray nebiga, asalaata, salaada, iyo wa awqaatiha, awqaadeeda? Jibriil. Alkhulaasa, gebagebo. Fi sanati 11, sanadkii 11aad, akramahu llahu, ilaahay baa ku maamuusay oo ku sharfay, bil israa'i, guuraysiin, iyo walmicraaji, kor u qaadid. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda ayaa furidad, lagu soo waajib yeelay, alsalawaatu, salaadihii, alkhamsu ee shanta ah. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.